Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya lagu qabtay banaanbax aada u ballaaran oo lagu soo dhoweynayo dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasoo ku aadan bisha Mawliid oo ah wakhtiga uu dhashay rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Banaanbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan dalkani Kenya, iyadoona banaanbaxani ay ka qayb qaateen boqolaal dadweyne ah oo ku labisnaa dharka noocyadiisa kala duwan. Waxa ayna socod dheer kusoo mareen wadooyinka waaweyn ee dhex mara xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Qaar ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka qayb galay banaanbaxani ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbooyin aada u qiimo badan.
Muuqaalkan cajiibka ah ee qalbigu uu ku xasilayo, indhuhu ay ku qabaysanayaan, waxa uu ka turjumayaa farxad rasuulka sala allahu calayh wasalam ee dhalashadiisa lagu faraxsan yahay. Farxaddaasina waxay ka timid jacaylka rasuulka sala allahu calayh wasalam jamcan dayibkiihi uu jecel yahay. Jacaylkaasina wuxuu ka imanayaa waa dad oo mu'miniin ah. Camalkan hadda lagu haya halkan waa camal oo raalli gelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa camal oo raalli gelinaya saaxibu shareecaha hadda xafladiisa halkan aan isugu nimid oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa camal oo raalli gelinaya ashareeca, waa camal oo raalli gelinaya ahlu shareeca, dadka ahlu shareecada. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, sida culummada xufaadii ay yidhaheen, xafladiisa oo la dhigay waxa ay tusinaysaa rasuulka maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam.
Ay 12-ka Rabiicul Awal laba goor noo soo noqotay. Ilaahay baa mahaddaa iskale oon iskugu nimid liajli maxabada xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
Rabaa kelmadayda inaan ka dhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo ah muslimiinta maantay isugu timid meeshaan ama ku noolba Geeska Afrika, waxaan rabnaa inaan baaq dheer u dirno dadka muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan dadkaa ku nool Geeska Afrika, in aan iskaga harno ama laga haro ama ay ka haraan dhammaantood fikrigaas xagjirnimada ah ee dhibaatada weyn u geystay ee waxaad og tihiin dhaxal siiyey. Waxaan nahay annagu Ahlusunna Waljamaaca. Manhajkayagu waxa weeye qof ahlulqibla ah in aanaan ku gaalnimo xukmin.
Wallahi, Mwenyezi Mungu atawaangusha siku moja. Hii yote ni fitna, lakini nadu Allah subhanahu wa ta'ala an yubarik lana fi yamanina wa fi shamina wa yaudu al-amna ila Yaman wa Sham wa Somal wa fi Suria fi kulli makan. Wasiyati insha Allah an nata'allama sirata nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nuhibbahu insha Allah, lianna laysa indana ay shay illa mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akhiran jaa ila nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a'rabiyyun faqala mata sa'ata ya Rasul Allah, fanadhara ilayhi.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Somali Cable, magaalada Nairobi.